Sacuudi baa ina wata, Imaaraadku nala dagaalamaya, Dhulbahanta Imaaraad ma rabo, innaga inama rabo. Sacuudi Imaaraadku wuxuu rabaa Majeerteen iyo Isaaq, walaalow gaaliyow, maalin dambe cidlaha ku dhiig bixin. Xuurahan siyaasadda inaan galo baa dantii u kaliftay. Haddaan idiin sheegayaa, dadku waa ehel. Laba dowladood baan leenahay Hartiya oo Waqooyi Bari Puntland. In yaroo siyaasiyiina kala dilaysa. Haddii ciida ooyadana aniga hore hortay baa lasoo ooyey, abwaano ooyey baa jiray xilligii SDF. Waxba aniga waxaas ima celiyaan, waa ilkala aday, waad ooyday. Waxaas nin hadaf leh ima celiyaan. Hortay baa lasoo ooyey xilliga SDF, Siyaad Barre dalka maamulay. Ilmaha shalay dhashay oo ima malayn kartaan. Haddee la hadlayna cidna igama hadal badna, haddii xaaladdu adkaatana waa lay helaa. Ilmaha dhabarkeyga ku jira inay raaxaystaan baan ku shaqeynayna. Kuwo badanoo shalay ammaanaya caawa caayaya, laakiin ama caaya ama amaan, aniga xafo caddaan ah. Hadday caydana anigu suldaan baan ahay, hadday ammaantana anigu suldaan baan ahay, suldaan Waqooyi Bari baan ahay. Hooyadaana 200 jeer wasa. Laasqoray dekad waa noqonaysaa. Hadalku markuu mid iyo laba lagama dhigo. Laasqoray dekad ma noqon, waa noqonaysaa. Laasqoray hooyadaa male, anaa iskale, anaa usoo dibjiray, anaa usoo laandheereeyey, anaa Maakhir 11 heesad u sameeyey, anaa Warsangeli soo kiciyey, Laascaanood keenay. Annagaa dad badan ku shaqaysanay si ay Laascaanood xor u noqoto. Annagaa xaalado badan dalkan usoo marnay, annagaa midhaha iyo ummaddeeda meesha ku dambeynaysa garanayna. Dal marka la dhisanaya xeelad badan iyo 30 jir baan ahay, 30 jir mustaqbalka ummaddiisa ka shaqeynaya baan ahay. Marxalado badan iyo wejiyo badan halkan haye qadiyad yeelo. War qadiyad waa leeyahay, wallaahi bilaanida qadiyad Warsangeli kuma jiro. Qadiyad waxaan u leeyahay dhammaan intii caalamiska aad gashay maanta Waqooyi Bari baan ka dhaadhiciyey. Maalinkii calanka Khaatumo habeen habeen ma leexan. 700 oo ergaa maalinkii ay gashay Laascaanood baan tigid goostay oo Yurub ka tegey. Habeenkii calanka Waqooyi Bari la asaasayna waa joogay. Dalku markuu dowladdu yeeshay baan dadka intii maqnaa doona waa keenay, waana keeni doonaa. Maanta microphone bay nagu haystaan Majeerteenka, weydinka arkay. Dowladda Waqooyi Bari aan wax ka dhisanayo qof microphone noo dhiibay may aragteen? Noloma dhiibin. Dowladnima naloo dhiibay, wasiirka amnigaa naloo dhiibay, wasiirka arrimaha gudaha naloo dhiibay. Meelihii nuqnuqlahaa oo dhan baanu qabsanay. Inta Puntland Warsangeli joogta eega, wasiirka deegaanka, wasiirka kalluumaysiga, meelaha aan barwaaqada lahayn oo dhan baa loo dhiibaa iyo microfoonka. Laakiin Waqooyi Bari waxaa lagama yaqaano. Waqooyi Bari saami qaybsi saxaanu ka helnay. Meelihii muhiimka annaga ahayn, amniga Waqooyi Barina annagaa fadhinay, arrimaha gudahana annagaa joognaa, madaxweyne ku-xigeenna annagaa kaa tarana waa ku leenahay 5 sano kadib. Nin wax kula leh wax weyn buu kula wadaagaa, ninku dilayaana wax yar buu ku dhiibaa. Calankaa maanta babanaya Waqooyi Bari 50-50 baan ku leeyahay. Qaybta cagaarka ah iyo badda, calanku badna waa leeyahay, cagaarna waa leeyahay, waa calmadow iyo Laasqoray, farasna waa leeyahay, buluugna waa leeyahay, waa wixii Daraawish u halgamaysay. Calankaa laftigiisa 50-50 ah. Inta cagaarka ana Warsangeli baa dhex fadhiya iyo badda, inta buluugga ah iyo faraskana Dhulbahanta dhex fadhiya. Calankaaba 50-50 ah. Annagaa samaynay, annagaa joogna habeenka la sameynayay. Lahaanshiyay ku dareemayaan qof kasta oo Warsangeli Dhulbahanta. Ilmaa waxaan idinka rabaa marka Allahda sharfeeyo. Dowladda Waqooyi Bari 30-ka Julay baa la aasaasay. Yurub baan joogaa, xaflad baa Jarmal lagu dhigayaa, waxaa dhigaysa Puntland. Allaba dowladoo Hartiyo inaan challenge gallo oo tartanno oo calama ku tartanno waa wax wanaagsan weeye. Garacad iyo Laasqoray iyo Laascaanood iyo Garowe waxba inagaa leh. Laakiin siyaasaddu dana joogto baa leedahay, saaxiibtinimo joogtaa ma leh. Majeerteen badan oo Turkiina nala shaqeynayo dowladda Waqooyi Bari dhisaya baa jira. Magaciina ka ilaaliya cayda Majeerteen. Majeerteen badan oo nala shaqeynaya baa jira. Warsangeli badan oo Puntland dhisaya baa jira, dana xulafa yihiin. Dhulbahanto badan oo dana xulafa yihiin baa jira. Dhulbahanto badan oo fadhiya xulafa yihiin baa jira. Ummaddani waa isku dhafan tahay.
Carabkiina waxaad ka ilaalisaan waxyaabaha qabaniga ah. Waa siyaasadda dowladda Waqooyi Bari. Weligaa siyaasi attack, laakiin qabiil ha taagan, sababto asadi anaa haddii kale kaa xanaaqay ama colxoosh. Iyagoo macaayaan Dhulbahante ama Warsangeli ma soo hadal qaadaan, waayo waxay dhahaan maamulka Waqooyi Bari Sool waxaas dhahaan Sool Bari, adiguna waxaad tirahdaa Nugaal Bari dhah. Baasha fahm, yaan qabiil afka laydin gelin. Wala Dhulbahantaha fudud baan ka hadlayaa ee dadka hor carar. Halka lagu istaago shan tallaabo ina istaag, xulufadaada yaan la lumin. Weligaa xulufo lama tuuro. Tolkaa intaa wadato ha dilin, ha iska fogeyn. Ciise Maxamuudkaaga wado, reer Mudugaaga qaarka kuwata wado, qof kastoo Majeerteeno dowladda Waqooyi Bari aaminsan wado, qof kastoo Warsangeliya wado, qof kasta oo waxa weeye ka shaqeynaya danaha hadafka aan leenahay wado. Ummadan Harti waa la dhahaa, challenge bay ku wada jiraan, laba dowladna waa dhisteen. Yaa inaga marka danteena wada? Innaga Harti danteenna aan wadin iyo Hawiye danteenna wada yaynu la xulafo noqonaa? Harti Laas Qoray inay dekad noqoto diidan oo warqad ka soo saaraya, Hawiye Laas Qoray dhisayabaa ka dhow. Siyaasiyiinta Xasan iyo Deni baan ka hadlaya. Harti kule waxba ha dhisan, Hawiye kule wax dhiso aniga ee xigadii. Harti kule ha horumarin oo Waqooyi Bari iyo caasimad yaan Laascaanood noqon, Hawiye kule Waqooyi Bari caasimad baa. Ninkaa Xasana maaragtay waa siyaasi, waa macalinkii macalimiinta, waxaa isagaa dadka wax baray. Farmaajo iyo Deni iyo waxaa meelaha ka qayn Axmedoobe iyo macalinkoodii weeye. Ninkan waa Siyaad Barrihii usoo baxay Soomaali weeye. Been idin sheegi maayo, wallaahi bilahi, waxaas o dhan waa ardaydiisi. Wuxuu shalay sheegi jiray bay wada sheegayaan. Haddaad caawa dhegaysato siyaasadda mucaaradka ee Soomaaliya, dhammaan intii Xasan oran jiray 5 sano ka hor bay leeyihiin. Xasan laakiin waxa waa ka tegey, wax kale iyo buwaag kale iyo qofkii cod buu wataa. Koonfur Galbeed buu isku dibaritay, Galmudug buu la heshiiyey, Hirshabeelle wataa, Waqooyi Bari buu dhisay, Laasqoray waa anaga nagu soo jiitay, quluubteedu dhex fadhiya. Hadda haddaan Warsangeli lahay, qofka Warsangeli Laasqoray markuu maqlo buu soo hanqanaya. Maxaa tiri Xasan buu leeyahay? Deni muxuu leeyahay? Laasqoray la dhisi maayo. Bal adigu ma jeerteen kaloo Warsangeli dakhli yaanu yeelanoo dekada yeelan iyo Hawiye kule waxa weeye Warsangeli oo kaale dekada kuu dhisa, Sacuudi baa dhisaya, yaa raaci lahayd? Bool baan u tuuraya, Ilahay baa idinku dheersay. Yaa qodha iyo xerada iyo xidinta iyo xawada ciyaalkan saqiirka siyaasadeeda baan ka hadlaya. Tan naga narrative badan tahay, bal kaale naga wax naga bedel. Innaga naqaana sida luuqadda Warsangeliga wax lagu sheegay. War bal Soomaali baan bool u tuurayaa. Boolkaas waxa weeye, war in adeerkii oo ile dekad ha dhisan iyo Hawiye ile dekad dhiso. Bal in adeerkeena qosolkaan siinayaa Siciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan siinayaa oohinta. In adeerkay oo wax ii diidan iyo Hawiye wax ila raba yaa raaci lahaydeen? Oohinta waxaa le Xasan Sheekh Maxamuud, qosolkana waxaa le Deni. Qodhin iyo xeradin iyo xinintiin iyo xawadin, Soomaali baan codkaa u tuuray. Deni wuxuu leeyahay qosolka, wuxuu leeyahay ha dhisan oo dekad ha yeelan. Xasanna wuxuu leeyahay hoo, Sacuudi baa Ilaahay kaaga keenay. Hadda dadka manaha faraha haya codaynaya, yaa dadka manaha hadda faraha haya. War Xasan Sheekh Maxamuudna oohintuu leeyahay, Denina wuxuu leeyahay qosolka. In adeerkayo ila dhaqaale ii diidan iyo Hawiye ila dhaqaale raba yaa raaci lahaydeen? Idinkeedi weydiiyey, Soomaalidaasaan weydiinaya.